Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Nabad iyo barwaaqan kusoo toosnay, alxamdu lilaah. Wax dhibaatale layidhaahdo oo aan qabna ma lahan. Ilaahay dhibaatada ha naga koriyo, ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay dhibka ha ka xijaabo, wixii dhibaato wadana Ilaahay ha ka qabto. Qof kastoo Soomaaliyana waxaa laga rabaa inuu mataqaanaa u duceeyo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisana u duceeyo. Dalku balaayaa socota, colaad la hurinayaa socota. Waa haddiyo koob iyo kow. Dad baa waxay dhahayeen waxaa loo noqday 91. Anigu waxaan qabaa fikirkaas fikirka ka duwanaan qabaa. 91-dii yaaba rooneedba, 91-dii ayaaba rooneed. Waayo, 91-dii iyo hadda anigu qof soo joogaan ahay, haddaan ku sameeyo isbarbardhig ku sameeyo hadda xilligan aan joogno iyo 91-dii yaaba rooneedba. Sababta ay tahay, 91-dii dhulka dowladdu waa nabad galay oo lama dhicin. Waa ku salaamay walaalkay oo muddo badan aan arkin, Brofesor Toyo Ducaale. Waa ku salaam walaal, waa fiicannahay, alxamdulilah. Dhulkii dowladda lama dhicinoo dhulkii danta guud ahaa waa lagu soo gaaray. Dhulkii danta guud in la dhaco waa hadda 2024-tii ayaa la bilaabay dhulkii dowladda in la dhaco. Waxyaaba badan laga xishoon jiray waxaa ka mid a hadda masaajidkii isbaysigoo bad qabay. Waata hadda idiin sheegay in mataqaanaa masaajidkii baarkikiisii hadda la rabo in maqaayad laga furto. Marka 91-dii iyo hadda isku mid maahane, wax badan baa ayaa isbedelay. Intaas kadib waxaan rabaa oo aan rabaa akhyaarta, waa iska hordhici waayo, waa intaas. Waxaan rabay, waa ogeedeen shalay hubka mataqaanaa lagu qabtay tuulo la yidhaahdo Shiilmadow oo u dhow Caabud Waaq. Dadka hub unbaa la qabtaa la yihahdaa. Hubkaas xaguu ka soo galay? Warbixinno fara badan oo been ah. Qaar waxay leeyihin Etoobiya ka yimid, Etoobiya laga soo gaday, marba si madax loo saaray. Waxaan rabaa hubkan xaqiiqdiisa oo dhaba inaan idiin sheego. Baaris dheer kadib aan sameeyey, waxaan rabaa hubka inaan idiin sharaxo meeshuu ka yimid, meeshuu soo maray, jidadkii uu soo maray, tuulooyinkii uu soo maray, dhulkii uu soo maray, ilaa uu ka yimaado Shiilo Madow, ilaa uu ka yimaado ayaan rabaa. Dadkii deegaanka yaqaanana waa yaqaanaan. Anigu Ilaahay baa igu oge, meesha iigu dheer oo aan Soomaaliya ka tago waa Garbaharey, waa meesha iigu dheer. Waagi hore meesha iigu dheer waxay ahaan jirtay Beledweyne ayay ahaan jirtay, laakiin waxaa ii soo raacdaa hadda Garbaharey, waxay meesha iigu dheer waayo oo aan imaado. Marka nin dhulkii Soomaali Galbeed yaqaano oo ku lugeeyey miihi, laakiin xogta iyo xaqiiqda dad odayaalah oo arrintaas ka warqabay oo la socday oo communicationka aan la lahayn warbixinta ay isiiyeen rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Hubkan aad arkaysaan horta waxaa laga keenay dalka Jabuuti ayaa laga keenay. Sababtu ay tahay, hubkan arkaysaan, hubkan tayada leh, Etoobiya hub noocaasa ma bixiso. Teer iyo dowladdii Cabdiqaasin, waagii hogaamiye kooxeedyada ay hubka Etoobiya ka doonan jireen, intaasba anaa dalka joogay oo ka mid ahaa, weliba hogaamiye kooxeedyada qaarkood aan ka mid ahaa, wax badanna aan gudaha Etoobiya aan tagnay. Marka hub saas u taya leh u cusub ma baxshaan Etoobiya. Hubka ay jabhadaha iyo odayaasha sii jirtay.
Waxay ahaayeen hub duuga oo dowladdooda isticmaashay. Waxaan xasuustaa qoryaha qaarkood in dib mataqaan marka laga soo qaado kadib la dhaqi jiray, la garaasay jiray, la sifey jiray. Qoryo duuga oo ruujira ku dhegtay ayaa laga soo qaadan jiray. Marka hubsaan oo kale ah Etoobiya weligeed ma bixin, mana bixin doonto Etoobiya, waayo waxay og yihiin in aad adiga aad ku dhow aad kula soo jeesan kartid. Marka hubkan waxaa laga soo qaaday dalka Jabuuti ayaa laga soo qaaday. Waxaa lagu soo qaaday doon. Doontii waxay keentay meesha la yidhaahdo Berberay keentay. Anigu waa garan waayey waxa Berbera loo keenay, waa garan waaye ujeeddada laga hala, waa garan waaye. Halkaasaa laga soo qaaday, waxaa la keenay meel la yidhahdo Oodweyne. Oodweyne iskuulkan ku barto gobolka Togdheer waaye. Waxaa u soo gudbay kadib meesha la yihahdo Xaarshin. Xaarshin waa ka soo gudbay, wuxuu yimid tuulo la yidhaahdo Booda Dheere. Wuxuu soo maray wadda la yidhaahdo waddada Cagaf. Wuxuu ka soo dhacay meel la yihahdo Wad iyo Lacag. Wuxuu yimid meesha la yidhahdo Haradanood. Wadda ka baxda halkaas oo galbeedka ka marta oo tagta meel yidhahdo Qorile ayuu ka soo dhacay. Qorile wadda ka baxda bariga Qorile marta, meel u jirta Wardheer 15 kilomitir ayuu ka soo wareegay. Meel yidhaahdo wuxuu tegey tuulo yidhahdo Gar Loo Gubay uu tegey. Kadibna wuxuu yimid tuulada la yidhaahdo Yucub oo uu ka bilowdo dhulka Mariixaanku uu dego. Meeshaasna niman Mariixaana oo muqallisiin ah oo hubkaa gudbinaya ayaa lagu wareejiyey. Waxaana ku jiray nin reer Ballanballa ah, dhalashadiisuna ay Saca tahay, laakiin asagu degan Ballanballa degan. Halkaasina baabuurta Nisaa ay ka soo gudbiyeen. Waxaana lagu qabtay meesha la yihahdo tuulada Shiilmadow. Hubkaas wuxuu u socday meesha la yihahdo Galinsoor ayuu u socday. Sidaasay akhbaarta saxda ah ay noo sheegaysaa. Dadkii goobjoogga ahaana ayaan ka soo warinay, riboodkalena soo siiyey. Idinkaa yaqaana jidadkan, idinkaa yaqaana tuulooyinkan. Anigu Xasan Weli haddaan ka ahay ebidkayna ma tegin, laakiin inaan Haradanood iyo Garloo Gubo iyo aan heesaha Soomaaliga aan ka maqli jiray waa ogahay, iyo Wardheer iyo inaan heesaha ka maqli jiray, laakiin waxaan cagteeda ma dhigin. Idinkaa yaqaan waddada Cagaf iyo Wad iyo Lacag iyo Booda Dheere iyo Xaarshinna in lagu qaxay waa ogahay. Xaarshinna in lagu qaxay waa ogahay. Intaasna waa maqla, Xaarshin waa lagu qaxay waa maqli jiray. Marka hubka oo hubkaas ninkaas odaygaas soo dhiibay, in Cumar Geellaa soo dhiibay, waxba yaan been la sheegin. Hub saas u yaalla Etoobiya weligeed ma bixin, mana bixi doonto. Saadiq John ayaa ka oday ahaa. Hubkana waxaa loo waday Galinsoor. Maxaa lagu qaban lahaa hubkaas? Waxaa lagu qaban lahaa xooggiisu, hubka tiradiisa iyo cadadkiisa markaa aragnay, xogihii aan heli jirnana aan isku darsannay, hubkaas xooggiisu wuxuu ku wajahnaa in duulaan lagu qaado Puntland, lagu qaado toosna loo abbaaro ilaa iyo Garacad aan la istaagin. Waa sidaas arrinta ugu weyn ee hubkaas loo keenay, waxay ahayd in lagu xiro dekedda Garacad. Waxaan leeyahay reer Puntlandow iyo dadka degan agaarkaas, reer Galdogob, Mareexaan, ninka la leeyahay xataa muxuu ahaa miskiinkan Qoorqoor la leeyahay waa ajaraya laftigiisu, ma garateen? Asigaba waxyaabaha lagu afgambinaya ayuu ku jiray. Marka warkii oo tafatiran oo xaqiiqdiisa ah 100 jeerna waa sheegnay in dekedda Garacad duulaan lagu yahay, waa sheegnay. Ismaaciil Cumar Geelena inay dekadiisa keliya ka shaqayso bariga Afrika uu rabaa. Waa ninkii hadda ka hor dekedda Laamu markii Kenyaatigu ay dhiseen jidka ka baxa Laamu oo Etoobiya taga ku abuuray nimanka argagixisaha ku abuuray, dhaqaale ku siin jira waaye si jidkaas loo carqalateeyo. Heer waxay gaareen nimankii kambaniga waddada dhisaayey Laamu ilaa Etoobiya dhisaaya inay ka cararaan markii dadda lagu xasuuqay. Waxaa waaye arrintaas waa arrin sidaas u taallo weeye. Waxaan rabaa beesha Daarood Duulaanku lagu yahay inaad indhihiinnu furtaan. Annagu Soomaali baan nahay, dad Soomaaliyeedoo midnimada Soomaaliya jeclaan nahay. In Soomaali isdisho ay qabiil isku dishaan raalli kama nihin. In sheekadii Hawiye Daarood la soo cesho raalli kama nihin. Allaahuma ballagtu. Dadkaas dhibaatadaa wada iyo Xasan Weli wax shaqaa isku leeyihiin lama arkin. Raalli kama nihin in dhig la daadiyo, raalli kama nihin colaad sokeeyo Soomaaliyeed, raalli kama nihin dad walaalahoo deris inay isdilaan, raalli kama nihin. Allaahuma ballagtu. Waana kala taqaanaan ahay. Hadhow waxaad dhihi doontaan Hawiye, Hawiye, Hawiye. Waa nimayo Daarood aan kala xishoon, ilma adeerayaalow. Jamac naga daaya, waxa aad isku xaaqaysaan naga daaya, ilma adeerayaalow. Annagoo mirana Hawiyaha ka mid ah, marka naga dhaafay waxa aad isku qabanaysaano. Hubkan Hawiyaha iska lahaa ee Hawiyaha waxaa sameeyey. War annagoo badanaa ka mid ah dadka wax sameeyey waa taqaanaan, waa taqaanaan. Waxa dhibaatada wadana waa taqaanaan. Nimayahu abbaara oo dadkaana kala reeba ood isku xaaqaysiin. Annagu wax shaqaa iyo wax shuqula aan ku leenahay lama arko. Soomaali weyn iyo midnimo Soomaaliyeed iyo walaalnimo iyo derisnimo iyo ehelnimo ayaan anagu rabnaa. Taan ka shaqaynayna waa shacabkii Soomaalida midooba, ehelkiioo midooba, nabaddii shalay la haystoo la haysto, deriskii iyo dadkii ehelka ahay isla dega oo isla cuna isla cab. Waa midda anagu aan rabno ay danteennu ay tahay. Laakiin ilma adeerayaalow, kuwa hubka soo qaada waa taqaanin, kuwa hubka loo wadana waa taqaanin. Na kala reebo magacaas guud, ilma adeerayaal, aad isu qabanaysaanna naga daaya. Waa taqaanaan, reer hebel waa dhigi kartaan, farta ku fiiqa ahay, laakiin jamaca naga dhaafa, ilma adeerayaalow. Intaas waa inta guud. Waxaan leeyahay marka reer Cabuud Waaq, reer Galdogob, hadday Gaalkacyo ku soo biirtay, reer Dhabbad, reer Ballanballe, dee inaad isilaalisaan idinkaan idinka rabaa in idinku soo maqan yahay. Aragteen, aragteen. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo jirta marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa islaan dhali weysay aleela ku waalatay. Islaantu markay xoogaa ay da' tahay dhalmagoyso, waxaa waaye iyadoo is og ee waxay tidhaahdaa dabqaad ha lay shido, shiikh ha lay geeyo, nin wax qur-aan saar ha lay geeyo, mid wax guguba ha lay geeyo. Intaasu waa iska ma og tahay, waa Soomaaliya xaalkeeda. Waxaan la yaabanahay oo aad aad ula yaabanahay dadka maanta odhanaya Kulane Jiis ayaa hubkaas keenay, asaa ku shaqa leh, asaa ka yeelay. Waxaa weeye waa arrintii ahayd islaan dhali weyse alena ku waalata weeye. Hubkaas wax Kulana shaqo ku leeyahay lama arko. Kulane iyo ninka laahay muxuu ahaa iyo Fahad Yaasiin weligeedaa lagu dheganaa, Fahadaas ka dambeeya, Kulanaa ka dambeeyo. Marka waxaa waaye maanta waa dhiiqaysannahayo, hubkeena waa la qaatee beesha. Marka aan dad kale madax u gelino ahay, Kulanaa ka dambeeye. Hadda waxay suuqa soo gelsheen hubkan Kulanajiis iyo waxaa iska lahaa iyo Qoorqoor. War haddii Kulanajiis iyo Qoorqoor hubkan leeyihiin, ma dagaala ka dhici lahay? Sida loo soo wadaa toos loo keeni lahay, Cabuuq loo keeni lahay. Waa hadday Kulane iyo Qoorqoor leeyihiin, waa laba nimoo saaxiibo ah, colaadda kama dhexayso. Sida loo soo wado ayaa loo keeni lahay, Cabuuq loo keeni lahaye. Maxaa dagaalka sababay? Maxaa dooda keenay? Maxaa keenay in Xasan Sheekh soo hadlo? Maxaa keenay in mataqaanaa wasiirada qaarkood soo hadlaan? Maxay tahay ooyintan iyo cabaadka dhacaya? Maxay tahay ciidankan lasoo daabulayo oo aagaarka Cabuud Waaq iyo Dalsan iyo la keenaayo? Maxay tahay yaa ciidanka hadda Hursho la keenay iyo kuwa Dalsan lasoo dejiyo? Maxay ka walax tahay hubka annagaa iska leh? Iyo ninkii la dhahaya muxuu ahaa, ii sheeg. Waxaan maqlayay xataa in ugaaskii Mareexaan Kayse, Ugaas Kayse, in la soo wacayo, Mahad Salaad iyo balaayo soo wacayo, hubka dowladdaa iska leh, hubka dowladdaa iska leh. Marka sheekadii soco weysay, ilma adeerayaalow, ma hadda laisku xaaqa marka Kulanajiis iyo la leeyahay iyo hebelaa iska leh. War Ilaahay ka yaaba, ilma adeer, war Ilaahay ka yaaba. War waxaa waaye dhiiqada waa ku jirnaahe, hanala soo gala soo mahan. Dhiiqada waa galnee, Yaan dhiiqo u raadinaa, yaan dhiiqo u raadinaa, yaan u raadinaa, yaan u raadinaa. Waxaan leeyahay, intaad Ilaahay ka yaabtaan, nimada isku xishooda, dad waaweynaad tihiin. 24 saac been joogto ah, Fahadaa ka dambeeye, Kulanaa ka dambeeye, weligiinaad ku heysin, weligiin ma daalaysaan. Waa laga xishoodaa waxyaabaha qaarkood, waxyaabaha loojikada oo muuqda. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii xataa aad been sheegaysid, beentu laftirkeedu waxay rabtaa aqoon iyo ubarashay rabtaa. Laakiin idinku beentiinnu waa been mutaxano, aqoon lahayn, oon aqli ku salaysnayn, oon cilmi ku salaysnayn. Waa middaas mutaxan. Dhiiggii idinkoo faraha ku leh oo gabadhii Ikraan ahaa dilay oo laydin yaqaan inaad Ikraan disheen oo farihiinni dhiigu ku yaalla, aad leedihiin Fahad Yaasiinaa ka dambeeye, Kolonijiisaa ka dambeeye, Fahadaa ka dambeeye. Oo nimihii ma daashaan miya? Kama xishootaan miya? Saasaa laydin og yahay. Waxaan leeyahay marka, war isku xishooda, wax loojika ummadda u sheega. Haddii Kulan hubkaas leeyahay iyo Qoorqoor, dagaal kama dhaceen, toosaa loo keeni lahaa Cabuud oo laiskuma dileenba, laiskuma dileen. Laakiin hubkaas cidda loo soo qaatana waa sheegnay in Galdogob lagu weeraro, Gaalkacyo lagu weeraro, Mariixaanka meesha degan lagu weeraro, la dardaro hubkaas. Markaan intii hadda la qabtay aan tirokoob ku samaynay, 3000 oo nin hubka ay qaadan lahayn waayo. Waa 3000 oo nin, waa hal guuto ciidana, hal guuto ciidana waayo. Waa 3000 oo nin hubkii ay qaadan lahaayeen waayo. Bal marka bal eega, 200 iyo 250, 270 BKM ah, 280 qoryaha sniperska ah, 150 dhashiike, 2200 oo aaka ah. Waxaan ka tegay oo kale telekobta ma hay, laakiin waxaa ku jira qoryaha la yidhaha jabshaha loo yaqaana ku jiray, waxaa ku jira bambooyin, waxaa ku jira miino dhulka la gashaa ku jirtay ayaa ku jirtay. Marka waxaasoo idil waxaa loo socday dekeddaas meesha la yihahdo Garacad ayaa loo socday. 100 jeerna waa sheegna, waxaa idhi dekeddaas la dhistay ee Garacad ee reer Puntland iyo Soomaalida shirkada lah ay dhisteen ayaa loo socdaa ee ka diyaar garooba. Arrintaas mar horaan idiin soo sheegnay. Waxaa loogu siqaayo nimanka la leeyahay Leelkase, waxaa loogu siqaayo deegaankooda loo qabsanayo. Waxaa la rabaa in la gaaro jidka ka soo baxa Garacad, ka soo baxa ee Etoobiya gala, halkaasaa la rabaa in la dego. Qorshuhu waa halkaas. Waxaa loogu siqaayo nimanka Leelkase oo loo durugsanayo inta annaga iskale loogu hayo, waxaa la raadinayaa waddadaas ka soo baxda Garacado, Galdogob barta oo Etoobiya gasha. Halkaasaa la rabaa in loo fadhiisto qorsho. Taasna waa fashilantay, tanna waa xoogga ugu dambeeyey, ayaduna fashilantay. Waxaan idin leeyahay marka, nima yahow, waxaan daacad ahayn dabaday ka xumaadaan. Isku yaaba, war Ilaahay ka baqa, war ummadda Ilaahay nabadgelsha, war deegaankiinu iyo dhulkiinu haydin deeqo, war carradiinu haydin deeqdo. War dekado haddaad dhisanaysaan, dekadaas hobdaad qabtiin dhista, iyaadin ku haysta. Maxaad carro islaam ugu socotaan? Dekadaas dhista. Haddaad cilaaqaad la xirinaysaan Soomaalida Etoobiya, la xirta, yaa idin diida? Maxaa un maalin daa'im un dad islaameed deegaankood iyo dhulkood iyo carradood iyo meel ay dhisteen iyo meelay quruxsadeen oo aad u daba taagantihiin oo daba socotiin? Miyaadan idinku wax dhisan karina? Naftiinu miyaad wax u qabsan karina? War ummadda Ilaahay, war imtixaan socdaad tihiine, war ummadda idinka nabad gasho. War allihiin alle hadduu yahay, annagana magacii sharaftaad nooga ciyaarteen. 24-ka saac Hawiya waxaa sameeya leeyahay. War Ilaahay ka yaaba, war waxaan yaa noo keenay, ilma adeeryaalo? War nimayow, magacan yaa naga bedelay? Yaase kuwaa naga reeba, kuwaana yaa naga reeba oo aan xishoonin oo maalin walba un qabiil u taagan, inay fidno u taagan yihiin, maray ayagu isdilaayaan oy dhexdooda un dagaal ka dhex taagan isdhamayhayaan, iyo maray ummadda kale ku maqan yihiin, iyo maray yihiin material lagu shaqaysto. Marna waa material, waa la adeegsadaa. Markaas xoogaa hubaa loo keenay, xoogaa lacaga, waxaa leedahay reer hebel soo dila, waa kuwaas socda. Ba hadda maanta Gaalkacyo oy deris yihiin Majeerteenkaas, maxay hadday maanta weeraraan, maxaa kala dhexeeya?
Oo nimankan lilkasaha ay ku taageen maxaa kala dhexeeya? Bal maxaa kala dhexeeya? Ma xoolay ka qabaan? Ma dhulay ka qabaan? Ma deenay ka qabaan? War yaa Ilaahay yaqaan. Oo nimankan Mariixaan maxaa kala dhexeeya? Mariixaan Dhuusa Mareeb ee deganaayeen, say ugu soo sikahayeen, ugu soo sikahayeen, ugu soo sikahayeen, ay waxaa lagu keenay xadkaa lagu keenay xuduudkii. Mariixaan hadda hadday ka baxaan meesha ay degan yihiin, ay ka guuraan, Etoobiya lee galow hayaan. Ogaada, wax kaloo ka dambeeya ma lehen, xuduudkaa ka dambeeya. Waxayna ka soo qaxeen Mariixaan, ka soo guureen Dhuusamareebay ka soo guureen, oo ilaa ay hadda guryahooda ku yaallaan, ilaa ay hadda guryahooda say u daba socdeen. Waxaa ka sii daran, war hadda haddaad abaal u geshidoo tiraad, "War nimayahow, roobkan annagu sanadkan roobaan helnaye, idinkuna abaaraad tihiine, kaalaya daaqa nala cuna," meesha ay degaan oo aad dejisa ka tegi maayaan. Waa inayba kaa tagaan. "War abaarta waa ka baxnaaye, dhulkii rooba ka da, idinku kaalaya aada," inay kaa guuraan waa habeenka xawatay. Waa say ku ag fadhiisteen. Kow, waxay kaloo dabeecaddu leeyihiin inay isla markaas geedihii jaraan oo ay dhuxul ka shidaan, geedihii, qurucdii, galoolkii, wax walba kulli inay jaraan oo ay dhuxul ka shidaan. Meeshii marka geedkii la gooyey oo dhuxul laga shitay, de waa ogtihiin roobka ku yaraha, sida ay mataqaanaa oo cilmigu noo sheegayo, roobka ku yaraha waa kaas ku daba socahaya maanta dhan. Birrin wuxuu ku leeyahy, "Walaalo, xaggeen kaaga haraa? Walaalo, walaalo, derisaan nahay, waxaan inaan kuu soo dhowaado, waxaan rabaa inaan ku urursado, inaan wax isla cunnaan rabnaa, inaan wax isla yeelnaan rabnaa."